Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay adeeg cusub oo shirkadda Dhaweeye ay ku daafurayeen, waxaana daafurka adeegaasi cusub ee soo kordhiyey Dhaweeye kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, qaar ka mid ah ganacsatada kala duwan ee dalka, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo marti sharafale. Munaasabadaasi adeega cusub lagu soo bandhigayay ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay Farax Ayaanle Cabdilaahi, Maxamed Aadan Ducaale iyo Cabdiwahaabe Axmed Cali oo iyagu ku hadlayay afka mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen adeegani cusub uu soo kordhiyey shirkadda Dhaweeye.
Adeega Dhaweeye maanta waxaynu dahfuri doonaa laba adeeg oo casriya oo aan odhan karno waxay ku cusub yihiin geyga Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika oo dhan. Labada adeeg waxay yihiin Dhaweeye e-commerce iyo Dhaweeye Corporate. Laakiin intaynaan u gelin labada adeeg, bal aan dib u yaro milicsanno. Sanad walba adeega Dhaweeye waxaa laga yaabaa inaan saddex jeer wax ka bedel ku samayno ama casriyeyn adeegyada aanu qabanno. Tusaale ahaan, geedi ka soo bilaabmay sanadkii 2018-kii oo ka soo curtay maskax nin dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah, islamarkaana jeclaystay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ku soo kordhiyo, waa guddoomiye Cabdiqani oo fikirkaasi keenay, ayaa maanta waxa uu marayaa in lagu soo kordhiyo hadba adeegyo cusub oo kala duwan. 2018-kii bay ahayd maalintii la bilaabay shirkadda, iyadoo la doonayay in la eego ama la evaluate gareeyo bal systemkan Dhaweeye ee tagsigu inuu ka shaqaynayo magaalada iyo in kale. Berigaasi waxaa shaqayn jiray adeegyo kala duwan oo dadku ay isticmaalaan oo gaadiid ah, laakiin aan ahayn wax isku xidhan amaba qofku hadduu tagsi u baahan yahay uu toos ugu helayo. Evaluation kadib ama qiimeyn, waxaa soo baxday inuu adeega Dhaweeye ka shaqayn karo magaalada Hargeysa oo ah hooyada Dhaweeye. 2018-kii kadib waxaa bilaabmay sanadkii 2019-kii oo laga soo gudbay qiimeyntii, sanadkaasoo shirkaddu si fiican u hana qaaday, lana diiwaangeliyey wax ka badan kumanaan baabuur oo ku shaqeeya adeega Dhaweeye. Waxaa shaqo abuur u noqotay dad badan oo aan ku dhiiran jirin inay markii hore ku shaqaystaan adeega Dhaweeye ama ay ku shaqaystaan gaadiidka yarare tagaasida. Dad badan baa jira oo jaamacadaha ka soo baxay, islamarkaana jaamacadaha ka soo baxaane shaqo la'aan guryahooda u joogay oo aan shaqaysan jirin, oo is odhan jiray haddaad tagsi kaxayso armaa lagula yaabaa, la yidhaa inankii reer hebel ama inantii heblaayo ayaa tagsi wadata. Laakiin markuu adeega Dhaweeye yimi, waxay noqotay dad ay ku tiirsan karaan ama shirkad ay ku tiirsan karaan oo nin shirkadu shaqo taga ayuu noqday. Dad badan oo ka shaqeeya shirkado kale ayaa part-time nagula shaqeeya Dhaweeye ahaan. Shaqa abuurkii tagsigu waxa isu bedelay inaan ku soo kordhino isla sanadkii 2019-kii qaybta loo yaqaano VIP, oo ah laba qaybood isaguna u sii baxa. Labada qaybood oo la yidhahdo Dhaweeye VIP iyo Dhaweeye VIP Plus. Qaybta kale waa Dhaweeye e-commerce. Isna waxa weeyaan adeeg suuq casriya oo aad ka adeegan karto wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca, islamarkaana aad u baahan tahay ee ka mida baahiyaha bini'aadanka. Tusaale ahaan, waa suuqii ugu horeeyay Somaliland ee noociisa ay la sameeyey, sababta oo ah waxa weeyaan waa all in one market. Halka application Dhaweeye waxaad ka adeegan kartaa oo aad awood u leedahay inaad kaga adeegatid alaabtii guriga, waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato alaabtii kale ee fashionkii ama dharkii, waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato cosmeticskii, waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato raashinkii, waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato khudaartii, waxaad awood u leedahay inaad ka adeegato Somgas, waxaad awood u leedahay oo kale inaad ka adeegato alaab kasta oo aad u baahan tahay.
Waxa weeye Dhaweeye Corporate. Dhaweeye Corporate haddaan faahfaahin guud naga siiyo, waa adeeg cusub. Waxa weeye adeegan wuxuu ku yimaadaa baahi. In badan markaan daraasadna suuqa, macaamiil badan noo timi, waxa weeye waxaan garwaaqsanay adeegan waxa weeye inuu noqdo hal abuur waqtigiisu taagan yahay. Marka Dhaweeye Corporate waxaan sameynay waxa weeye, qof walba siduu u fahmo, waa dashboard ama platform ama portal waxa weeye aan u sameynay shirkadaha, waxa weeye aan u sameynay oo ka maamulayaan dhaqdhaqaaqa shaqaalahooda ama xagga isgaarsiinta, yani xagga socdaalkooda ah, hawshii mari jirtay logisticada ama adminka ama shaqsigii waxa weeye shaqadiisa guud ee maalmeedka ahaydee uu xayirnaan jiray inuu maalin qura admiral finance ama logisticada ka sugo awaamiir, ama meeshii laga dooni jiro tusaale ahaan ay ahayd inuu zaadka daabaco ama waraaq diro, iska dabameeraysigii soo koobaysaa.
Adeega e-commerce waa adeeg aad baaxadiisuna u weyn tahay oo ah adeeg moogtahay suuq online oo caalamka maanta marka laga hadlayo e-commerce ugu yahay waxyaalaha technology-ga maanta ugu horeeya. Hadafka guud aan maanta u daahfurana adeegana waa inaan u sahlno dhammaan bulshaweynta reer Somaliland inaanu ugu adeegno Fadhigooda, iyagoo jooga guryahooda iyo xafiisyadooda, aan ugu goyno shay kasta u baahan yihiin, sida adeegyada ay ka mid yihiin: hadduu u baahdo adeegyada muxuu ahaa groceryga adeegii, hadduu u baahan yahay fashionkii, hadduu u baahan yahay home and kitchenkii, alaabihii guriga looga baahnaa, hadday noqoto adeegyadii muxuu ahaa biyihii, gaaskii, fashionkii, everything aad u baahan tahay inaad adeega Dhaweeye dhexdiisa aad ka heli kartid.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka ganacsatada iyo hay-adihii kasoo qayb galay daafurka adeegaasi cusub ee soo kordhiyey shirkadda Dhaweeye.
Shirkadda Dhaweeye waa shirkad ka qayb qaadatay horumarka dalka. Waxaad ka arki kartaa muddadii la aasaasay ee koobnayd iyo horumarka baaxadda leh ay ku tallaabsatay.
Aad baan ugu faraxsanahay adeegyada, waan soo dhaweynaynaa.
Marka anagu waxaan noo farxada inaanu iterationkii koowaad feedback badan oo maanta featureskii ay naga aqbaleen Dhaweeye oo ay ma garanaysaa adeega ka muuqda oo cid walba maanta isticmaalayso, insha Allahu tacaala.
Cid walba meel bay u qaabilsan tahay. Markaa doorkii dhallinyaradaasi ay u qaabilsanayeen bulshada way ka soo baxeen baan aaminsanahay, waa inaynu ku hambalyeynana.
Runtii adeega Dhaweeye waxaan odhan karaa mabuu socdeen dumarka la-aantood, oo inta ugu badan haddii maanta la qiimeeyo dadka raaca waxa weeyaan dumar.
Masabkiisa iyo magaciisaba runtii bangi ahaan anagu adeegan, maadaama uu bangigan uu dah furay, annaka inta badan maadaamaanu ka mid nahay hay-adaha maaliyadda ee dalka ugu waaweyn, runtii si dhowna waanu la shaqayn doonaa adeega.
Waxyaabaha kalen aad iyo aada ugu mahadnaqayo Dhaweeye waxaa ka mid ah inaanu shaqaalaygu habeenkii xilliga dambe habsaamaan. Waxayna u badan yihiin aanu shaqaalayagu dumar, iyagoon aanu Dhaweeye Corporationkuna aada noo caawin doono.
Runtii haddaynu nahay ganacsatada iyo bulshada iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwanba, mudnaanteenna koobaad waxa weeye bulshadu markay halabuur la timaado ee waddanka horumar ku soo kordhiso inaynu dhiirigelino.
Aad iyo aad buu runtii guud ahaan hay-adaha, shirkadaha iyo cid kastaba ugu anfacayaayo, magaraysaa, la dhibanayd shaqaale inay gaadiid kaga baxo. Runtii waa adeeg ina anfici doono dhammaanteenba.
Hal abuurka saliimka ah ee markii ugu horreysay ay initiate gareeyeen, number two, shaqa abuurka ay sameeyeen, doorka ay ka qaateen dhaqaalaha, arrimahaasiba runtii waa arrimo mudnaantooda leh, waan ugu hambalyeynayaa.
Dhammaystiran oo isgaadhsiineed oo fududaynaya adeegyada iyo applicationada noocana suuragal maaha muxuu ahaay inay adeegyada inoo hirgalaan. Markii la helay isgaadhsiin noocaasa, waxaa inoo suuro gashay inaynu helno adeegyo ay ka mid yihiin Dhaweeye, in gurigaaga adoo jooga cunto lagugu keeno, inaad gurigaaga adoo jooga gaari dalbato.
Runtii aad baan u soo dhoweynayaa shakhsi ahaan iyo shirkad ahaanba labadan barnaamij ee Dhaweeye inoo soo kordhisay.
Shirkaddu runtii wax badan baa anigu intaan kala socdo ay soo kordhisay, wax badanna way fududaysay, wax badanna way u ilaalisay dadka jeebkoodii way ilaalisay runtii. Oo dee waxaynu garanaya iyadoo taxiga lagu raaco 20,000, $20 iyo $30 iyo airport mar ka soo qaado $50 iyo $100, wax ka yaraana qaarkood qaadin baynu garanaynaa. Waktigii way u ilaalisay dadka, waxay u ilaalisay ammaanadii, nabadgelyadii iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah inay qayb ka noqotay shaqa abuurka.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Markaa Dhaweeye in hawshaa dadaalka faraha badan ay hirgeliyeen waa ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Waxaa runtii ammaan aad iyo aad u badan ay ku leeyihiin waxa weeye kobcinta dhaqaalaha iyo shaqa abuurka baaxadda leh ay waddanka ka sameeyeen. Annaga Dhaweeye wuxuu ka mid yahay sharaa'iga iibiyo tagsiga in Dhaweeye loogu daro. Dhaweeye marka lagu daro qofkii marka uu kobac dhaqaale uu sidaa u sameeyo. Marka in scenaariyada iyo fikirkaa cusub uu yimaado, dee iyagaa runtii haldoor u ahaa, waa ku ammaanaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa, waana wax runtii loo ogyahay weeye.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.